Ninkii nala jira oo haddana naga jira oo misana nala jira ujeedahay uu goontaho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo joogtaan, dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga Waraysyada oo xilligan oo kale aad kala socotaan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka Bandhiga Waraysyada qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan imaanshihiisa iyo guud ahaan taariikhaha iyo xadaaradda fog ee waddanka Turkiga uu leeyahay iyo saameynta ama xiriirka fog iyo kan qotada dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo waddanka Turkiga, ama Soomaaliya iyo guud ahaan wadamada Afrika iyo waddanka Turkiga xiriirka ka dhexeeya. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa taariikhaha kala duwan ee waddanka Turkiga. Waa dal noocee ah, taariikh iyo saameynta uu ku leeyahayse intee bay la eg tahay marka laga hadlo qaaradda Afrika, gaar ahaan waddanka Soomaaliya? Macluumaadyadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu hayaa heshiisyo ay kala saxiixdeen dowladaha Jabuuti iyo Turkiga, oo labada madaxweyne, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ay iyaguna qalinka ku kala dugeen heshiisyada oo ku saabsan horumarinta waddanka Jabuuti oo kaalin weyn uu ku leeyahay waddanka Turkiga. Iyana waad maqli doontaan oo daawadayaal iyo dhegeystayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dadweynaha Soomaaliyeed oo iyaguna aada ugu riyaaqsan waddanka Turkiga iyo doorka uu ku leeyahay Soomaaliya, iyaguna aragtidooda ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaan kaloo barnaamijka daawadayaal iyo dhegeystayaal baa idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Allah wadale raalli ka noqdo, dukaano ay leeyihiin ganacsato ajaaniib ah oo ku ganacsada waddanka Koonfur Afrika oo iyaguna boob loo geystay toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib markii kooxa South Africana oo iyo dad kala duwan oo deegaanada ku nool ay boob u geysteen oo ka kacdoomeen dadkaas ganacsiyada kala duwan ku haysta waddankooda. Iyo macluumaadyo kaloo ku saabsan isla waddanka Koonfur Afrika ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaad kaloo barnaamijka ku maqli doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa biyola-aan ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Mudug, iyana cabashooyin dadka deegaanadaasi ay muujinayaan oo ku aadan sidii dadkaasi loo caawin lahaa, iyagoo hay-adaha iyo dowladdaba ugu baaqaya inay gacan ka geystaan sidii dadka biyo ay u heli lahaayeen. Xilliganna waxaa la ildaran biyo la-aantaasi dadka iyo duunyada deegaanada ku nool, oo qaar ka mid a dadkan oo aan la hadlay ay iiga warramayaan xaalku sida uu yahay. Iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka Bandhiga Waraysyada aan idinkugu hayaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, qodobo kala duwan oo iyana ku saabsan guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Hadduu Allah wadale qadaro, barnaamijka dhinaca kaamirada Daahir Cabdiweli ayaa naga hagaya oo diyaarinaya, dhinaca idaacadda iyo farsameynteedana waa Ismaaciil Caqiil iyo Qaysyare. Waxaa dhinaca editinka iyo habeynta barnaamijka guud ahaanna gacan naga siinaya Maxamed Cabdi Xuseen Caraaye. Anigoo Mustafa Cadiya barnaamijka waan idiin soo saaray, asxaab kala duwan oo idinkala qaybgelayaan oo barnaamijka ayay qayb ka noqon doonaan oo ay igala qaybgeli doonaan. Kusoo dhowaada Bandhiga Waraysyada ee Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Ninkii nala jira oo haddana naga jira oo misana nala jira ujeedahay.
Aan ku bilaabay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka Bandhiga Waraysyada. Waddanka Turkiga waa waddan noocee ah, xiriirka iyo taariikhda fog uu ku leeyahay guud ahaan wadamada Afrika, gaar ahaan Soomaaliya se waa taariikh noocee ah, xadaaradiisu waddankaasi heerkee bay gaarsiisan tahay iyo kaalinta uu ka qaadan karo xilli hore iyo xilliganba Soomaaliya uu ka qaatay? Waxaan rabaa inay igala qayb galaan Cabdimahad Xuseen Abtidoon iyo Faysal Muuse Maxamed oo labaduba ka mid a wariyaasha Radio Muqdisho iyo TV-ga Qaranka. Iyaga ayaan marka hore kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay adiga iyo Faysal Muuse oo barnaamijka nagala qaybgalaya, Mustaf iyo dhegeystayaasheena.
Turkigu horta waa wadan noocee ah taariikh ahaan iyo xadaarad ahaan?
Marka laga hadlo dalka Turkiga, dalka Turkiga waa dal runtii adduunka taariikh weyn ku leh. Waa wadan istraatiiji ah oo ku yaala meel u dhexeysa qaaradaha Asia iyo Yurub, oo marna Yurub ka tirsan marna Asia.
Dalkaasi Turkiga waxaa ku hareereysan ilaa iyo sideed dal oo xuduud uu la leeyahay. Markaan eegno wadanka Bulgaria ayaa waxa uu ka xigaa dhinaca waqooyi galbeed ayuu ka xigaa. Greeg wuxuu ka xigaa dhinaca galbeedka, halka wadamada Georgiana wadanka Georgia uu ka xigo dhinaca waqooyi bari. Armenia iyo Iran iyo sidoo kale Azerbaijan ayaa xuduud la leh oo dhinaca bariga ka xiga. Ciraaq iyo Syria waxay ka xigaan koonfur bari. Badda Mediterraneanka iyo sidoo kale badda la yiraahdo waa bado kale ayaa waxay ka xigaan dhinaca bariga. Badda sidoo kale Black Sea la yiraahdo ama badda madow waxay ka xigtaa dhinaca waqooyiga. Marka dalka Turkiga halkaas ayuu juqraafi ahaan ku yaalaa. Taariikho badan oo dhinaca maamulka ayuu soo maray. Laga soo bilaabo qarnigii 13aad waxaa soo maamulayay boqortooyadii Cusmaaniyiinta la dhihi jiray, oo runtii awoodoodu ay aada u fiday oo ay meeshii ugu sarreysay ay gaartay ilaa laga soo bilaabo qarnigii intii udhexeysay qarnigii 15 ilaa qarnigii 17aad. Boqortooyadaasi waxay ku faaftay dhinaca wadama qeybo ka mid a Yurub oo koonfur bari Yurub ayay gaartay. Dhinaca sidoo kale galbeedka qaaradda Asia way gaartay, waqooyiga qaaraddan Africa sidaas ay ahayd. Marka dalkan Turkiga madaxweynihii ugu horreeyey waxaa la yihahdaa Mustafa Kamaal Ataturki la yihahdaa, oo wadankaasi usoo dagaalamay xilligii uu xurnimadiisa ama uu madax banaanidiisa u dagaalamayay sanadkii 1919-kii ilaa 1922-kii ayuu usoo dagaalamay. Marka madaxweynihii ugu horreeyey waa dalkaasi. Dalka Turkiga waxaa looga hadlaa luqadda af Turkishka oo ah luqadda koowaad ee dalkaasi. 85% ayay ku hadlaan dadweynaha wadankaasi. Waxaa lagu tilmaamaa 70% ilaa 75% in dadweynaha wadankaasi Turkiga u dhashay ay yihiin Turkiyiin, iyadoo 25 ilaa 30% dad lagu tilmaamo ay ka kooban yihiin dad asal ahaan kasoo jeeda ee wadamada Armenia, Griiga iyo sidoo kale Yahuudda. Waxaa sidoo kale wadankaasi ku nool dad Kurdiyiin ah, Albaniyiin iyo sidoo kale dad Georgian ah ayaa ku nool oo dalkaasi ku nool. Dalka Turkiga inta badan waa dal islaam ah ama diinta islaamka haysta. Waxa uu xubno ka yahay ururo muhiim ah oo Qaramada Midoobey ay ugu horeyso, NATO xubnaha ugu horeeyo ayuu ka mid yahay. Ururka dhaqaalaha horumarinta adduunka, dhaqaalaha iyo raadi horumarinta adduunka ee la yihahdo OECD ayuu qeyb ka yahay. Wadamada G20 la yihahdana qeyb ayuu ka yahay. Marka waxaa la yidhahda dalka Turkiga dadkiisu waxay gaarayaan 75 ay gaarayaan milyan, waxaana la sheegay inuu yahay dalka 17aad ee dhaqaalaha adduunka ugu horeeya. Marka dalka Turkiga sidaas ayuu muhiim u yahay haddii taariikhiyan laga eego. Runtii taariikhdiisu ay kala duwan tahay. Marka taariikhdiisu sidaas ayay taxano usoo ahayd. Qaaradan Afrikana runtii wuxuu ku leeyahay saameyn badan oo soo jireen ah.
Waaya, Cabdimahad Xuseen Abtidoon, waa mahadsan tahay. Taariikhaha kale iyo xadaaradaha kale ee waddanka uu leeyahay waa kugu soo laaban doonaa macluumadyada ay hayso. Waxaan rabaa Faysal Muuse Maxamed ayaa isaguna stuudiyaha igula sugan. Faysal, taariikhaha nooga hayso Turkiga iyo asal ahaan waddankaas iyo doorka ama taariikhda uu ku leeyahay marka Afrika iyo xiriirka iyo calaaqaadka laga hadlo.
Waa mahadsan tahay Mustafa iyo Cabdimahad Xuseen Abtidoon oo barnaamijka nagala qaybgelaya. Runtii muhiimadda iyo waxaa guud maraya Cabdimahad runtii oo nuxurka taariikhda wadanka Turkiga waan sida la soconaa wadamada adduunka hadda taariikhaha waaweyn kule ka mid ah. Haddii aan wax yar ka taabto wadanka Turkiga, dadkiisa iyo xiriirka kala dhexeeya Afrika markaad u eegto, waa wadan runtii aada u jecel in xiriirka Afrika kala dhexeeya wadanka Turkiga aada inuu ballaariyo. Sanadkii 2014-kii bishii February waxaan booqasho ku tagay Turkiga, meelo badan oo ka mid ah. Runtii inkastoo aan howl u tagay, haddana waxaan fursado u helay in meelihii aan ugu talagalay in howsha aan kasoo qabsado meelo ka badan inaan gaaro. Taasna waxay ii sahashay oo ii fududeysay in wax badan oo ka mid ah taariikhaha wadanka Turkiga inaan kasoo ogaado. Runtii markaad u eegto xiriirka ka dhexeeya ayaa lagu leeyahay Turkiga iyo wadamada Africa, waa qarnigii 14aad xilliga Cusmaaniyiinta wadankaas inta badan mataqaanaa ay maamulayeen ayuu soo bilaabday. Soomaaliyana gaar ahaan saameyn ayay ku leedahay taariikhahaas xilligaas soo bilowday, saameyn ayay ku leedahay dadkiisa. Markaad u eegto Turkiga, fikiro kala duwan ayay haystaan, haddana waxay ku midaysan yihiin Fikradda ah in Turkiga uu yahay wadan awood ku leh dunida, islamarkaana jecel inuu kusii fido wadamada Africa. Runtii hadda sidaad la socoto, Turkiga saameynta uu ku leeyahay Africa dhaqdhaqaaq xoogan ayuu ka bilaabay 19-kii bishii Agost sanadkii 2011-kii, markii ra-iisul wasaarihii wadankaasi Erdogan, oo hadda madaxweyne ah, uu yimid Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey saameynta Afrika uu ku leeyahay wax badan ayaa iska bedelay runtii. Taasina waxaad oran kartaa in ay tahay in taariikhihii wadanka Turkiga Afrika uu ku lahaa dib loo soo noolanayo oo dib loo soo xoojinayo. Magaalo la yiraahdo Gaziantep oo ku taala dhinaca bari ee wadanka Turkiga, runtii waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu warshadaha badan dalkaasi oo ganacsatada ugu badan mataqaanaa Turkida ay ganacsiga ka sameeyaan. Runtii magaaladaasi markaad fiiriso dadka ku ganacsada ee Turkida iyo dadka ajaanibta ah, runtii waa wax isu dhow. Runtii magaalada booqasho ayaa ku tagay, warshado badan ayaan soo booqday oo booqasho lii geeyey. Marka aad isku eegto dadka Afrikaanka ah ee ka imaanaya dalkaas dibadiisa iyo dadka Turkida ah ee wadankaasi ku nool iyaguna ganacsatada ah, markaad isku eegto waa dad aada isugu dhow, oo runtii xataa ganacsatada meelaha qaar waxaad moodaa in dadka ajaanibta fursado badan ay heleen wadankaasi, in ay fursado u helaan in Turkiga inta yimaadaan ganacsi ku abuuri karaan. Taas micnaheedu ma ahan in Turkiga ay maalgashanayaan, laakiin waa fursado ay ku abuurayaan in xiriirka kala dhexeeya dalalkooda ay kobciyaan, si Turkiga halkaasi u tago kadibna uu sameeyo mataqaanaa kobcin aada u xoogan. Runtii Mustafa, taariikhda uu ku leeyahay wadanka Turkiga Afrika ma ahan wax halkan lagu soo koobi karaa, laakiin waxaan oran karnaa hadda waxay noqonaysaa mid aada u xoogeysanaysa.
Waayahay, waa mahadsantaha Faysal Muuse Maxamed. Weli macluumaadyo kale ayaan rajeynayaa inaan idinla wadaago Cabdimahad iyo Faysalba. Waxaan rabaa markaan inaan waddanka Jabuuti oo hadda ay ku sugan yihiin wafdiga ra-isul wasaaraha, aan idhahdee madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isaga iyo dhammaan xubnihii la socday oo ilaa 100 ka badan sida la sheegay, waxay la kulmeen madaxda waddanka Jabuuti. Heshiisyo kala duwan ayay halkaa kula saxiixdeen, heshiisyadaas oo dhammaantood ku qotoma horumarinta iyo sidii waddankaas ama labada wadanba iskaashi u sameyn lahaayeen. Waxaan rabaa inaan ku laabto Cabdimahad Xuseen Abtidoon oo dhinaca xiriirka Afrika iyo waddanka Turkiga noosii ambaqaadi doono. Xiriirkaas maxaa lagu saleeyey taariikhiyan marka dib loo fiiriyo iyo xilliganba?
Mustafa, inkastoo xiriirka Turkiga iyo qaaraddan Africa uu ahaa mid xiriirkiisa uu soo bilowday ilaa xilliga Cusmaaniyiintu ay waddankaasi ka talinaysay, haddana burburkii Cusmaaniyiinta kadib hakad ayuu galay. Hase haatee dowladda Turkiga waxay isku dayeysay inay wax badan ay ka bedesho. Wixii ka dambeeyey markii sanadkii 2000 dowladda Turkigu aaday isku dayeysay inay xiriir dhinaca diblomaasiyadeed iyo dhinaca dhaqaale ee qaaraddan Africa ay la yeelato. Waxaa la sheegaa in dowladda Turkiga, iyadoo arrintaasi ka baaraandegaysa, inay aada u horumarisay, wax badan ay ka bedeshay, inay safaaradaheedii ay ka furatay oo ay saddex jibaartay qaaraddan Africa, ilaa 25 safaaradood ayay gaarsiisay ayaa laleeyahay. 15 ka mid a safaaradahaasi waxaa la furay intii u dhexeysay sanadihii 2009-ka ilaa 2010-ka ayay furatay, oo hal sano gudaheed keliya ayay 15 safaaradood ka furatay qaaraddan Africa, iyadoona sidoo kale kaalinteeda ay ku leedahay Midowga Africa ama ururka Midowga Africa ay aada u laba jibaartay sanadkii 2005-ta, taas oo runtii ka dhigan in dowladda Turkiga oo markasta isku dayeysay inay aada kor ugu qaado xiriirka ay la leedahay qaaraddan Africa, ha ahaado mid dhaqaale hase ahaado mid diblomaasiyadeed. Marka waxaa laleeyahay dowladda Turkigu waa dowladda keliya ee aan Afrikaanka ahayn ee gobolka ku taala ee haddana xubin ka ah Bangiga Horumarinta Qaaraddan Africa. Warbixinada runtii markii aan baarayay waxay noqotay mid cajiib ugu ah, oo sida dowladda aan ka tirsanayn Africa ay si ugu mid noqon karto. Taasina waxay keenaysaa sida ay aada ugu horumarinaysa. Marka waxaa leeyahay dowladda Turkiga waxaa u degan istaraatiijiyad ilaa laga gaaro sanadka 2019-ka in ay istaraatiijiyadeeda dhinaca dhaqaalaha iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee qaaraddan la leedahay ay kor u qaado, gaar ahaan bariga wadamada bariga Afrika ku yaala oo ay kamid yihiin wadamada Kenya, Uganda, Tanzania, Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya. Sidoo kale wadamada Burundi iyo Ruwanda ayaa kamid a wadamada ay dowladda Turkiga ay xoogga saareyso inay la yeelato, taas oo suuqa dhinaca dhaqaalaha ay kula tartamayso dowladaha ay kamid yihiin dowladda wadanka Shiinaha Oo runtii iyadana lagu tilmaamo mid ka mid a dowladaha ugu saaxiib samaysashada badan marka laga hadlo madaxda ama qaaradan Africa. Marka diyaaradda Turkish Airline na waxay kaalin ka qaadatay arrintaasi iyo socodka dhinaca dhaqaalaha. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay diyaaradda sideedaad ee ugu duulimaadka badan qaaradan Africa oo ka shaqeyso. Waxaa leeyahay 14 magaalo, 12 dal ku yaala oo qaaradan Africa ay Turkish Airline ay isaga duushaa, oo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Marka iyadoo xiriirka Turkiga iyo Soomaaliyana uu taariikh gooniya leeyahay, haddana guud ahaan qaaradan Africa Turkiga waxay isku dayeen in suuqa dhaqaalaha iyo suuqa diblomaasiyadda ama fagaaraha diblomaasiyadda aan looga hormarin. Marka sidaas ayuu usoo taxnaa. Waxaa la sheegaa in wadamo ay kamid yihiin sidoo kale Koonfur Africa iyo Nigeria ay aada xiriirkeeda ula dhinaca dhaqaalaha ay aada ula yeelatay dowladdan Turkiga, gaar ahaan wadamada saxaraha ka hooseeya, Sub Sahara Africa la yihahdo, inay aada xoog u saareysay. Waxaa lagu tilmaamaa in lagu qiyaasay sanadkii 2009-ka lacag gaaraysa ilaa iyo 20 bilyan oo dollarka Mareykanka ayaa lagu tilmaamay in wadamada Nigeria iyo South Africa uu qiyaas ahaan gaaray wax laga keeno Turkiga inay gaarayeen, taasoo aada u macnaha saddex jibaarantay laga soo bilaabo ilaa 2003-da. Marka waxyaabaha laga keeno wadanka Turkiga ee la keeno wadamada saxaraha ama Sub Sahara Africa la yihahdo, waxaa la sheegaa in ay wadamo lacag ay aada raqiis u yihiin, oo runtii marka loo eego wadamada kale Yurub alaabaha ay keenaan qaaradan Africa inay aada uga raqiisan yihiin. Marka taas ayaa keenaysa inay Aada loo iibsado oo suuqyada Turkigu ay runtii ay arrintaasi saameyn badan ku yeeshaan.
Si aada loogu iibsado. Saameyn ku yeeshaan. Waayahay, Cabdimahad Xuseen, waa mahadsan tahay. Faysal Muuse Maxamed Faysal, waddanka Turkiga gaar ahaan markaan ka hadalno 2011-ka oo saameyntiisii saameyn xoog badan uu ku yeeshay Soomaaliya. Dabcan xilligaa waxaa yimid madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo xilligaa ahaa ra-isul wasaaraha waddankaas. Xilligaa waddanka waxaa ka jiray abaaro saameyn badan ku yeeshay wadamada gobolada ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo inta badan gobolada kale ee Soomaaliyeed. Dabcan kaalin dad badan ay tilmaamaan ayayna qaateen. Kaalintaas waa kaalin noocee ah? Xaggey ku wajahnayd? Sayse u dareemeen bulshada Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay, Mustaf. Runtii 19-kii bishii Agoosto ee sanadkii 2011-kii markii halkan uu yimid madaxweynaha Turkiga oo xilligaas ahaa ra-iisul wasaarihii wadankaasi Turkiga, Mudane Rajab Tayyib Erdogan, runtii Soomaaliya waxa ay ku jirtay laba marxaladood oo aada u dhib badan. Marxaladda koowaad waxay ahayd marxaladii dalka ee kumeel gaarka xilligaasi, oo dowlad kumeel gaar ayaa xilligaasi wadanka ka jirtay oo aada og tahay awoodda dowladdaasi ay yeelan karto intay la ekeed. Marxaladda labaad waxay ahayd dowladdii kumeel gaar ah oo howlo kala duwan gacanta ku hayso oo dooneysa wadanka in kumeel gaar ay ka saarto ayaa dalkii abaar ka dhacday. Waxay noqotay marxalad kale oo iyadana aada u dhib badan oo xanuun badan. Runtii wadamada adduunka markaad fiiriso xilligaas ma jirin
door fiican
door fiican oo ay ku lahaayeen ama faragelin dhinaca gargaarka iyo Soomaaliya in xaaladeeda si hoose loo eego runtii ma muuqan. Waxaa suuro gashay in 19-kii Agosto madaxweynaha Turkiga oo xilligaas ra-iisul wasaaraha inuu yimaado booqasho inta shaaciyo ku yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo runtii aad ogtahay in dhinaca kalena markaas marxalada dhinaca dagaalada ah in wadanka uu kasii baxay, gaar ahaan caasimadda oo qeybo kamid a aad ogtahay in xataa aan kooxaha nabadeedka aan laga saarin. Runtii waxay ahayd arrin dunida oo dhan ay si labada layaab ku noqota oo lama filaan ku noqota in ra-iisul wasaarihii xilligaas ee Turkiga oo hadda madaxweynaha in uu yimaado Soomaaliya. Waxay noqotay wax cusub markii uu soo gaaray Muqdisho oo runtii madaxdii dalka xilligaas joogtay kumeel gaarkana ay si weyn ugu soo dhaweeyeen, iyagana doorkooda ay qaateen. Halkaa waxaa ka abuurmay xiriir. Xiriirkaasi wixii ka horreeyana waxa uu ahaa Turkiga markii uu yimid ra-iisul wasaarahoodii in durbaba ay bilowdaan gargaarkii dadka abaaraha saameeyeen in la sameeyo oo gargaar loo fudiyo, goobo xarumo caafimaad la furo. Isla maalinkii ra-iisul wasaaraha wadanka Turkiga uu yimid, meelihii uu tegay waxaa kamid ahaa xeryaha dadka soo barakacay oo Muqdisho kusoo barakacay ee ka yimid gobolada dalka qaarkood in uu booqdo, u taga dadkii marxaladda abaaraha ku jira oo dhibaatooyin badan ay haysteen. Runtii halkaas Waxaa ka bilowday kolba dadkii in caafimaad loogu sameeyo, in halkaa lagu qaybiyo gargaar. Sidii ay u bilowdeen caafimaad qaybintii iyo xarumihii caafimaadka in la dhiso iyo sidii ayay u bilowdeen, waxay noqotay mid sii baahday. Xeryihii ayaa dib loo hagaajiyey oo dadkii dib ayaa loogu dhisay xeryihii. Ra-iisul wasaaraha Turkiga markuu xilligaas joogay wuxuu sameeyey inta saacadihii uu joogay Muqdisho oo meelo kala duwan uu booqday, uu aqalka madaxtooyada yimid, uu madaxda dalka la kulmay, la iswareystay, waxa uu ballan qaaday waxyaabo kala duwan. Waxyaabihii uu ballan qaaday dhowr arrimood ayuu kala ballan qaaday ama dhowr arrimood ayuu kala qaaday. Waxaa ugu horeeyey dhinaca bini'aadanimada oo runtii xilligaas dalka aada ugu baahnaa. Waxa ahayd gargaarka iyo sida dowladda Turkiga ay uga qaybgalayso, runtii ballanqaad fiican oo xilligaasna bilowday. Waxaa ka mid ahaa dhinaca caafimaadka oo iyadana dowladda Turkiga ay ballan qaaday in xarumo caafimaad oo badan dalka lagu soo kordhin doono, maadaama baahi caafimaad ay jirtay, wadankana abaara markaas ay haysteen. Dhinaca waxbarashada oo iyadana aad xilligaas aada looga liitay, sababtoo ah magaalada xilligaas dagaalana way kasii bixaysay, abaarna lugaha wuu la sii galay dalkii, Ma jirin.
fursado badanna ma jirin.
Marka waxaa halkaa ugu sii muuqatay in mataqaanaa dhinaca waxbarashadana wax laga qabto. Waxyaabaha kale ee Turkiga xilligaas ballanqaadka ugu sameeyey oo haddana saameyntooda ay taagan yihiin waxaa ka mid ah dhinaca siyaasadda. Oo aad la socoto in dowladda lala dhiso siyaasadaha dhowr nooc ay u kala bixi karaan. Amniga ayaa soo geli kara, in ciidankii amniga qaranka Soomaaliyeed dhismahoodii laga qayb galo oo ciidamo badan oo Soomaaliyeed loo qaado dalka Turkiga, oo qaarkood hadda ay ku maqan yihiin oo tababaro ay ku qaadanayaan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed sidoo kale qayb ka mid ah wadanka Turkiga ayaa lagu tababaraya. Waxay fursadihii ay Turkiga abuureen ayaa ka mid ah. Marka haddii aan usoo laabano ballanqaadyadii madaxweynaha Turkiga uu sameeyey xilligaas iyo waxyaabihii hadda ka qabsoomay, runtii waxaan dhihi karnaa waa wax muuqda. Haddii aan xusno meelaha qaar waxyaabaha saameynta leh hadda dadka aad aad u hadalhayaan, waxaa ka mid ah dib u dhiska caasimada, gaar ahaan wadooyinka, oo runtii wadooyin aada muhiim halbowlo ugu ah caasimada Soomaaliya, in dowladda Turkiga wax badan ay ka qabteen shirkadahoodii waa intay yimaadeen dhiseen oo bilicdii iyo quruxdii caasimadda qayb ka mid a dib u soo celiyey. Runtii wadooyinkaasi, Mustafa, waxaan oran karnaa waxay sidoo kale dib u soo celiyeen rajada dadka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen caasimada Soomaaliya. Runtii waxaa ka mid ah wadada isku xirta Ex Control Afgooye ilaa isbitaalka la yirahdo Nasleti ee degmada Kaaraan, oo runtii dib u dhis aada u ballaaran lagu sameeyey. Waxaa ka mid ah wadada kilomitr isku xirta 4 iyo garoonka diyaaradaha oo tagta sidoo kale degmada Madiina. Waxaa ka mid ah wadada 21-ka Oktoobar ilaa isgoyska lambar 4 isku xirta iyo dekada sidoo kale, iyo jidka cusub ee u dhexeeya kaamka ama xerada aan iraahde barkacyaashii Rajo ilaa isgoyska korontada ee degmada Wadajir. Sidoo kale waxaa jirta iyadana wado dheer oo loogu magac daray Anatolia Street oo iyadana dowladda Turkiga ay wax ka qabteen dhismaheeda. Dhinaca kale waxaa xusid badan in shirkadihii wadanka Turkiga ay yimaadeen Soomaaliya, dib u dhis dhinaca mashaariicda, sida in dib loo dhiso hay-adihii dowliga ee muhiimkaa, sida garoonka Muqdisho oo shirkadda Favori lagu wareejiyey, oo xilligan aan Mustafa wada hadleyno terminalkii cusub inta la dhisay la qalabeeyey, madaxweynaha Turkigana uu xariga ka jiri doono. Dekada Muqdisho shirkadda Albayrak lagu wareejiyey. Dhinaca caafimaadka isbitaalka Digfer ayaa wax badan laga qabtay, Mustafa, oo dowladda Turkiga ay gacan weyn ka dhistay oo ka mid noqonaya marka xariga laga jaraa isbitaalada ugu casrisan wadamada Afrika, gaar ahaan kuwa bariga ku yaala, oo adeega caafimaad oo muhiima laga heli doono, Mustafa. Dhinaca waxbarashada sidoo kale wax badan ay ka qabteen, oo arday badan oo Soomaali ah ayaa loo qaaday wadanka Turkiga oo wax kusoo baranaya. Iskuulaadkii iyo jaamacadihii gudaha dalka saameyn ayay ku yeesheen. Waxay qalabeen u sameeyeen jaamacadihii sida gaarka mataqaana waxbarashada uga socotay. Sidoo kale waxay ka qayb galeen in la dhiso iskuulaad magac weyn ku lahaa wadanka xilliga uu dhisnaa oo muhiim ah. Runtii waxyaabahaasi oo dhan hadda mashaariicdaas waa ay socdaan, waana ballanqaadyadii uu sameeyey markii uu yimid madaxweynaha dalka Turkiga oo xilligaas ra-iisul wasaare ahaa.
Way aada baa mahadsan tahay, Faysal Muuse Maxamed. Runtii waxbarashadii waxyaabihii uu ballan qaaday guud ahaan waxaa la oran karaa qaybihii ugu badnaa dowladda Turkigu way fulisay, inkastoo ay jiri karaan ama ay jiraanba aragtiyo sidaas ka duwan aaminsan oo iyaguna ama rumaysan in yani waxyaaba iyaga u gaara inay fuliyeen iyo inaanay dan u ahayn dadka Soomaaliyeed, inay aragtiyadaas ama jiraan ama jiri karaan.
Laakiin ma raba inaan hadda kusii fogaado. Waxaan rabaa inaan siiyo Cabdimahad Xuseen Abtidoon. Cabdimahad, wadanka Turkiga wuxuu ka mid yahay wadamada marka la yiraahdo gaashaanbuurta NATO oo yani kamid a weliba ciidamada ugu awooda badan ku leh gaashaanbuurta NATO iyo doorka uu ku leeyahay, bal nooga sheekay.
Runtii wadanka Turkiga wuxuu kamid yahay aasaasiyaasha heshiiskaas NATO loogu magac daray, wuxuuna kamid yahay wadamada ugu badan ee ciidamada ay ku deeqo. Turkigu waxa uu yahay wadan runtii ciidamadiisa militariga ay aada u dhisan yihiin oo kaalin muhiimana ee kaga jira runtii ay sheegeen ciidamada NATO. Waxa uu qayb ka qaatay ama joojinta dagaalkii lagu magac daray gacanka Kuuriya ee 1950-kii ilaa 1953-dii socda xilliyadaas. Marka kaalin shariifa oo muhiima ayuu ku leeyahay NATO marka laga hadlo. Laakiin haddaan usoo laabano Soomaaliya iyo Turkiga taariikhiyan, runtii waxaan falaqeynayna hadda waxay tahay Soomaaliya iyo Turkiga saameynta ay isku leeyihiin. Marka waxna waa wax la arkay, saameyn la arkay 2011-ka ka bilaabatay xilli abaar xun, xaalad adagna ay jirtay. Waxna waa wax taariikhiyan ku saabsan oo xilliga taariikhda ahaa. Turkiga waxaa la sheegaa in xilligii Cusmaaniyiinta, boqortooyadii Cusmaaniyiinta, in Soomaaliya sida ay ku bilaabatay xiriirkeeda ay la xiriirtay xilli Soomaaliya xilligaas dowlada ma jirin, waa qarnigii 16aad, ay dagaalo dadkii meelahan deganaa Soomaalida ahaa ay dagaalo kula jireen ciidamo Burtuqiis iyo dowlado kale oo dabcan qaarkood daris ay yihiin. Marka xilligaas ay usoo gurmaday ayaa la dhahaa. Kadib wuxuu isu bedelay xiriir ku salaysan ganacsi iyo waxyaabo kale oo horumarineed oo bulshada la xiriira. Marka sidaas ayuu kusoo bilowday taariikhda u dhexeeya xiriirka Cusmaaniyiinta iyo Turkiyiinta iyo Soomaaliya. Kadib waxaa la sheegay inay kala wareegeen oo markii dowladihii gumeystaha halkooda kasii wadeen oo waxyaabihii uu bilaabo Turkigu inay sii xoojiyeen oo adeegyo ay kamid yihiin. Marka waxaa la sheegaa sidoo kale in Turkiga iyo Soomaaliya ay kamid yihiin dowladihii muhiimka u ahaa in la aasaaso ururka muctamarka Islaamka ama ururka Islaamka ee OIC la yihahdo 1969-kii. Turkigu waxaa safaarad ka furatay magaalada Muqdisho, caasimadda wadanka Soomaaliya, sanadkii 1979-kii ayaa la sheegaa. Marka xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya sidaas ayuu soo jiran u ahaa. Xilligii dambe ee 2011-kana ee wixii ka dambeeyey iyo booqashadii xilligaas oo ra-iisul wasaare ah Rajab Tayyip Erdogan, Faysal saaxiibkay ayaa ka hadlay. Runtii waxaa la sheegaa in ka badan 200 oo milyan oo doolarka Mareykanka in Turkiga ay uga baxday gargaarka bini-aadanimo keliya ee Soomaaliya ay keeneen. Taas ayaa ka dareemi kartaa weliba gargaar toos ah oo ay Soomaaliya meelaha ay dhibaatadu ay ka jirto ay geynayeen. Kadib waxa ay markii gargaarkii ama habaarihii ay joogsadeen, walaalaha Turkiga ma aysan joojin caawimaaddoodii iyo gacantii walaaltinimo. Waxaad ogtahay ardadii faraha badan ee Turkiga loo qaaday, mashaariicdii dhinaca gargaarka waxaa loo bedelay, waxay u bedeleen mid horumarineed. Heshiisyo kala duwan ayaa dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Turkiga, haddii aad mid military oo wafdi ka socda dowladda Turkiga ay magaalada Muqdisho yimaadeen oo heshiis dhinaca militariga lala saxiixday. Marka sidaas ayuu wuxuu ku dhisan yahay xiriirka u dhexeeya Turkiga. Haddana waxaa la saadaalinayaa hadduu yimaado Rajab Erdogan magaalada Muqdisho in fursad weyn ay sii doonto, caalamkana indhaha usii furi doonto, in mashaariic badan intaan ka badan ay runtii ku yabaahi doonaan. Marka xiriirka waxyaabaha la yaab waxaa ka mid ah arday laga keena wadanka Turkiga ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho oo wax ka bartaan oo luqadda af Soomaaliga bartay, oo hadda halkaana loogu keenay stuudiyaha SNTV gabar heesa Soomaaliya qaadayso. Runtii waxyaabaha taas waxay muujinaysaa in labadii shacab ay aada isu dhex galeen oo walaaltinimo runtii aada u fog ay isla gaareen. Waxaa la sheegay in qaar kamid a jaamacadaha wadanka ku yaala, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in arday Turkiyiina ay dhigtaan oo ay wax ka bartaan oo ay galaas fariistaan, iyagoo runtii aan dareensanayn, iyagoo dalkaasi dalkoodii dhisan inta kasoo tegay halkan wax ku baranaya. Marka xiriirku waxa uu noqday runtii mid labada shucuub ay isku mid runtii la dhihi karo waa ay ku dhawaadeen inay noqdaan. Marka saaxiibkii Faysal ayaana aada u taabtay waxyaabaha la xiriira sheegeen ganacsiga iyo horumarada iyo waxyaabaha arrimahaas ku saabsan.
Waaya, aada baa mahadsantihiin Cabdimahad Xuseen Abtidoon iyo Faysal Muuse Maxamed oo labada barnaamijka igala qeyb galaya bandhiga wareysyada Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaan si toosa ugala socotaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Aad baa mahadsantihiin Cabdimahad iyo Faysal.
Ninkii nala
Waddanka Koonfur Africa boob waxaa loo geystay dukaamada ajaaniibtu ay ku leeyihiin waddankaasi, iyadoo qaybo ka mid a magaalooyin waddanka ku yaalana dhac loo geystay dadka Soomaaliyeed dukaanadooda. Waxaan la xiriiray waryaheena Cabdulaahi Qorshe oo aan wax ka weydiiyey toddobaadyadii lasoo dhaafay dhacdooyinka kala duwan iyo boobka loo geystay dukaanada Soomaalida ay ku leeyihiin iyo guud ahaan ajaaniibta waddanka Koonfur Africa. Cabdulaahi, haye.
Waad mahadsan tahay, Mustafa Warcadeeye. Toddobaadkii lasoo dhaafay, maalnimadii Isniinta toddobaadkii hore, ayaa magaalada lagu magacaabo Soweto ee ah locationka ugu weyn dalka Koonfur Afrika marka laga reebo deegaanka Khaliijo ku yaala magaalada Cape Town, waxaa ka dhacay rabshado lagu boobayay goobaha ganacsiga dadka ajaanibta ku leeyihiin halkaasi, islamarkaana waxaa lagu boobay in ka badan ilaa iyo 100 dukaan, sidai ay sheegeen qaar ka mid dadka halkaasi ku nool iyo warbaahinta dalka Koonfur Afrika siday tebisay. Dukaamadaas intooda badan waxaa lahaa dadka ajaanibta ee ku nool deegaankaasi oo ganacsiyada kala duwan ku lahaa oo kasoo kala jeeda special wadamada Bakistan, Bangladesh, Etoobiya iyo weliba Soomaaliya ay ku jiraan. Dukaamadaasi intooda badan waa la boobay, qaarkoodna waa lasoo barakiciyay halkaasi, halka qaarkoodna ay jiraan kuwa dab la qabadsiiyo oo gebi ahaanba la gubay ayagii alaabtoodiiba xilli habeen ah oo dadkii maaragta lahaa ama dadka ajaanibta dukaamadaasi lahaa markii laga dhex saaray kadib. Ciidamada booliiska oo halkaasi gaaray ayaa sameeyey maaragta falal ka hortag ah oo lagu badbaadinayo dadka ajaanibta ah, balse xilligaasi way suurogeli weysay dadka rabshadaha sameynaya oo aada uga tiro badnaa darteed. Waxaana suuro gashay in maaragta gurmadyo kala duwan la gaarsiiyo oo ay ka dalbadaan deegaanada kala duwan ee gobolka Gauteng ee halkaasi ku yaalla. Rabshadahan lagu boobayo goobaha ganacsiga dadka ajaanibta dabcan waxay yimaadeen markii maaragta ganacsade u dhashay dalkaasi Bakistan uu dil toogasho ah u geystay wiil 14 jir South African ah oo sida la sheegay ka mid ahaa koox dhallinyaro ah oo xilli habeenkii Isniinta ahayd isku dayey inay goobtaasi ganacsiga uu lahaa milkiilahaasi ay jebiyaan, balse ninka ganacsadaha ah ayaa sameeyey isdifaacid, islamarkaana waxaa la sheegay inuu la soo baxay hub uu xabado ku riday. Xabadahaasi ayaa waxaa suuro gashay inuu ku dhinto wiilkan 14 jirka oo qalalaasaha uu ka bilowday, halka mid kalena uu ka dhaawacmay oo lagu dabiibaya isbitaalka. Dabcan dadka deegaanka oo arrintaasi aada uga xumaaday oo sameynayay fal maaragta aargudasho ah ayaa waxay sameeyeen inay boobaan oo guud ahaanba ay cagta mariyaan goobaha ganacsiga dadka ajaanibta halkaasi ku leeyihiin. Waxaana taasi ay suuro gashay in maaragta in ka badan 100 dukaan ay 4 maalin gudahooda cagta ku mariyaan, islamarkaana guud ahaanba dadka ajaanibta ay deegaankooda ka soo saaraan. Dadka banaanbaxa sameynaya qaarkood waxay wateen boorar ay ku qoran yihiin "Dadka ajaanibta hanaga baxaano, ma u rabno deegaanadeeda, ganacsigan ayay la wareegeen, hantideena ayay la wareegeen", erayo la mid ah. Qaarkood waxaa la sheegay in maaragta ay bartilmaameysanayeen oo keliya ah dadka ajaanibta goobahooda ganacsiga, halka goobaha kale ee ganacsiga ee dadka South Africaanku ay leeyihiin ay caadi u shaqaynayeen oo aysan jirin wax saameyn ay ku yeesheen qalalahaasi. Ciidamada booliiska, gaar ahaana taliyaha ugu sarreeya qaybta maaragta ciidamada gobolkaasi Gauteng, ayaa waxa uu sheegay in rabshadahan ay la mid yihiin kuwii ka dhacay sanadii 2008-da dalkan Koonfur Afrika ee la midka ahaa rabshadihii jinsi naceebka ee lagu weeraray dadka ajaanibta ah. Dabcan qaar badan ayaa halkaasi waxaa jira oo ganacsigoodii iyo hantidoodii ku beelay, islamarkaana ayagoo faranbaran ka soo baxay oo la geeyey saldhigyada booliiska. Qaarkoodna Soomaalida waxaa la keenay xaafadda Mayfair oo Soomaalida ku badan tahay, halka oo gurmadyo kala duwan ay ugu sameeyeen ganacsatada Soomaalida ee deegaankaasi ku nool. Madaxda dowladda dabcan waxaa ugu sarreeya madaxweynaha dalka Koonfur Afrika oo shalay ka soo laabtay shirka ganacsiga caalamka oo ka dhacay magaalada ayraada dalkaas Switzerland, ayaa marka uu soo gaaray kadib oo uu la kulmay rabshadahan ka socda deegaanka Gauteng, ayraada gobolka Gauteng ee deegaanka Soweto, waxa uu ka soo saaray war deg deg ah oo ku aadanaa arrintaasi. Waxauna guud ahaan amar ku bixiyey in saraakiisha ciidamada iyo wasaaradaha shaqada ku leh arrintani in ay si deg deg uga fariistaan, islamarkaana ay gacan ka geystaan sidii loo xakameyn lahaa rabshadaha. Madaxweynaha wuxuu sheegay in maaragta falal boob ah oo loo geysto dadka ajaanibta aysan saameyneynin ganacsiga. Sidoo kale waxaa ka hadlay maaragta dadka dooda xuquuqda aadanaha ee dalkan ku nool, ururada shaqaalaha iyo madaxda maaragta ururada siyaasadda ee dalkan ka jira oo guud ahaan si isku mida u cambaareeyey falalka lagu weerarayo dadka ajaanibta ah. Waxayna sheegeen dadka ajaanibta ee dalkan ku nool in qayb ay ka qaateen horumarka ganacsiga ee dalkan Koonfur Afrika jira, islamarkaana ay yihiin dad loo baahan yahay oo deegaanada kala duwan shacabka ku nool oo South Africaanka ah oo aansan waxaysanin ama aanan wax ka iibsan karin goobaha ganacsiga ee waaweyn ay u suura gashay inay ayagu ka adeegtaan oo islamarkaana u fududeeyaan arrimaha ay u baahan yihiin. Sidoo kale waxaa amar lagu siiyey in guud ahaan ciidamada booliiska, madaxda deegaankaasi ku nool, madax dhaqameedyada, odayaasha iyo weliba dadka diimaha kala duwan ee halkaasi degan.
Ay ka amar qaataan in ay si deg dega u fariistaan. Kulamo waxaa jira deegaankaasi ka dhacay oo dadka u dhexeeya iyo weliba madaxda halkaasi degan, waxaana la sheegayaa in xaaladdu iminka ay degan tahay, islamarkaana shacabku. Waxaa xusid mudan in ciidamada booliiska qaarkood la arkay ayagoo ka qayb qaadanaya in rabshadaha dadka lagu boobayo, islamarkaana waxaa lasoo kaamirooyinka laga dhex helay warbaahintu isticmaalaysay muuqaal saraakiil ciidamada ka tirsan wata gawaarida ciidamada oo alaabtii dadka ajaanibta ahaa ee dadku biliqaysanaya qaarkood dhinac ka qaadanaya. Taana waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka oo amar ku siiyey ama digniin u diray ciidamada guud ahaan deegaankaasi ka howlgalaya in ay iska ilaaliyaan falalka noocaas oo kale ah, islamarkaana caqabad xumo ay mudan doonaan. Dabcan ninka falka geystay iyo guud ahaan dadka loo xiray rabshadahaasi oo gaaraya 168 ruux guud ahaan waxaa la filayaa in maalnimada Isniinta ay nagu soo aadan lasoo taaga maxkamadda. Maalmihii hore ee bishan waxaa jirtay ilaa iyo afar muwaadiniin Soomaaliya oo lagu dilay dalkan Koonfur Afrika oo deegaano kala duwan ay kusoo weerareen kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah oo doonaya inay dhac u geystaan goobaha ganacsiga ay ku jireen. Sidoo kale waxaa jira deegaanada hoos yimaada magaalada Cape Town dhalinyarada u shaqo taga ama wareejiya alaabaha deliveryga loo yaqaano, ayaguna weeraro ay la kulmayeen oo ay kala kulmayeen kooxaha burcadda Koonfur Afrikaanka oo ayagana dhac u geysanaya alaabaha ganacsiga oo ay ku wareejiyaan gawaarida, islamarkaana ay ka qaateen lacago iyo agabkii kale ay wareejinayeen. Intaasi waxaa u dheer in ay u geysteen jirdilo iyo dhaawacyo kala duwan oo qaarkood iminka lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala magaalada Cape Town, gaar ahaan isbitaalka lagu magacaabo Tygerberg. Waxaana jiifa ilaa iminka sideed dhalinyaro ah ay ku jirto gabar Soomaali ah oo maalimadii shalay kooxa burcad Koonfur Afrikaan ay ku weerareen deegaanka Khaliija iyadoo wareejinayso alaabaha loo yaqaano deliveryga. Waxaa soo gaaray dhaawac aad u fudud, laakiin iminka waxay ku jirtaa isbitaalka. Guud ahaan marka la isku daro tirada dhaawaca ee toddobaadkan waxay gaarayaan ilaa sideed ruux.
Waryaheena Cabdullaahi Qarshe oo isagoo ku sugan wadanka Koonfur Africa ii warramaya ayuu ahaa oo kana warramaya dukaano dadka ajaanibta wadanka Koonfur Afrika ku nool laga boobay iyo dad Soomaaliyeed oo saameyn ay si gaara ugu yeesheen. Aad buu mahadsan yahay Cabdullahi Qarshe oo ii warramaya ayuu ahaa. Weli barnaamijka Bandhiga Waraysyada ayaan daawadayaal dhegeystayaal la soconaa, qaybihiisii dambe ayaan barnaamijka isla soo gaarnay. Deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxaa lagu soo waramayaa oo laga soo sheegayaa biyo la-aan baahsan oo saameyn ku yeelatay nolosha bulshada deegaanadaasi ku nool, iyadoo dad iyo duunyaba ay saameysay biyo la-aantaasi. Waxaan telefoonka kula xiriiray deegaanka Bacadweyn ee gobolkaasi Mudug xogayaha deegaankaasi oo lagu magacaabo Maxamed Axmed, waxaana uu iiga warramay bal deegaanka iyo biyo la-aantu qaabkay uga jirto.
Dacweyne iyo 10 barood baa hoos timaada, ma garat? Ayagu xiriiri ha ku heleen oo fursad biyaha 80, 70, 100 ha ku tagto, waxbay heshaa ilka meelaha biyo macaan haba yaraadee lahayn baa jira. Dhulkaas wuxuu kasoo bilowdatay degmada Kalabayr, Siyo Dheere, Ilbalax, Laaskaana loogu daro ummadii dhan isugu tagto, xoogaa xawsa laga raadiyey. Shabeellow shantaas barood waa biyo la-aan ay weliba Shabeellow dhinacankeed iga dhanaan.
Waa gartay. Marka biyo la-aantu saameynta bulshada ay si gaara ugu yeelatay, bal baaxadda ay la eg tahay waa ilaa intee?
Dhulkaas baa hadda ay sheegay oo ay gaartay waa 105 kilomitr. Xeella male oo xeel biyo macaan ma. Roobabkii markay waaweyn baraagihii iyo badihii ay isku aweyn jireen biyo waa laga waayay. Gaadiidkuna dadka Soomaaliya 99% walba hore uga dhamaado, dadka hawr ma laha. Markabka Soomaaliyana waa gaadiidka geela weeye, geela. Sidaas waa gaadiid la-aan iyo biyo la-aan bay ku dhacday.
Ninkii nala jira oo haddana naga jira oo misana nala jira ujeedahay.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii Bandhiga Waraysyada inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaashan iyo dhegeystayaasheena oo ku mahadsan intay barnaamijka la socdeen. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doono, aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatay dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.